Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbacadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobada ay ka midka yihiin Donald Trump iyo golihiisa wasiirada oo maanta kulan gaar ah ka yeelan doona Aqalka Cad arrinta ku saabsan Gaza. Haddaba tolow maxay soo saari doonaan? Maxaa iska bedeli doona mowqifkii ay Israa'iil ugu oggolaadeen inay waxay rabto ka samayso Gaza? Ma waxbaa isbedeli doona? Haddaba warar horudhaca oo kasoo baxay kulanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. War ka soo baxay militariga Israa'iilna waxaa lagu sheegay askartii ku dhaawacantay dagaalka Gaza markuu bilowday, laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023 ilaa hadda, askartii dhaawaca noqotay kala bar inay maskaxiyan isku buuqeen oo ay isku waasheen. Waa markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil ay sidaa u qirtaan, waxaana la sheegay in laga baqayo askari kasta oo dhaawacma marka dambe inuu waali khalaas uu iska tegi doono. Haddaba sheekadan oo ka yaabisay dadka Yuhuudda ah ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo sheegay saakay aroortii inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yaman oo ay Xuutiga kusoo weerareen gudaha Israa'iil. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa ciidanka Israa'iil oo duqaymo u geystay goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Suuriya. Waxaa la sheegay inay ka shakiyeen oo ay kaga baqeen inay yihiin jabaadihii dhowaan nagta ka saaray buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh ee ku dhow magaalada Dimishiq, halkaasoo ciidanka Israa'iiliyiinta ay haystaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan warbixinadaasi soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbaca ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalnay, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goordhow Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa ka dhici doona kulan la sheegay inuu dhex mari doono Donald Trump iyo golihiisa wasiirada iyo ergeyga gaarka ay u qaabilsan Bariga Dhexe. Haddaba waxaa la sheegay in diiradda lagu saari doono kulankaas xooggiisa arrinta Gaza. Ma Trump baa qorshihiisii wax iska beddeleen, mise waxaa la gaaray wakhtigii uu maaragtay u qabtay Netanyahu inuu dagaalka meel ka saaro oo uu Netanyahu samayn waayey? Haddaba xaaladdu sidee tahay? Haddaba waraysi dheer ayaa saakay waxaa laga qaaday ninka la yidhaahdo Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Isaga ayaa faahfaahiyey kulanka iyo ujeedadiisa iyo waxa ay tahay. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Al-Jaziira oo lagu daabacay waraysigaas oo qoraal ah oo uu bixiyey Witkoff, waxay sheegtay Jaziira Witkoff waxa uu u sheegay joornaalka la yidhaahdo ama telefishinka la yidhaahdo Fox News in Trump uu markaa shir guddoomin doono maanta kulan ballaaran oo looga hadli doono arrinta Gaza, iyadoo kulankaana la sheegay in uu ka dhici doono Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa u sheegay Fox News, telefishinka la leeyahay ee Maraykanka, kulan ku saabsan arrinta Gaza ayaa lagu qaban doonaa Aqalka Cad maanta oo Arbacaa. Madaxweyne Trump ayaa shir guddoomin doona kulanka Gaza looga hadlayo ee ka dhacaya Aqalka Cad, wuxuuna sheegay wuxuuna noqon doonaa, ayuu yidhi, kulan ballaaran. Kulanka Gaza ka looga hadlayo arrintiisa ee Aqalka Cad ka dhacaya ayaa looga wada xaajoon doonaa qorshe aada u ballaaran oo ku saabsan maalinta ka dambaysa marka uu dhammaado dagaalka Gaza iyo xaaladda Gaza iyo maamulkeeda waxa laga yeelayo. Waxaa jira qorshe aada u ballaaran oo aanu u diyaarinayno, ayuu yidhi Witkoff, maalintaasi markaa dagaalka lasoo gabagabeeyo cidda maamulaysa Gaza. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd cidda ugu badan ee caqabadda ku ah joojinta dagaalka Gaza, Witkoff waxa uu eedeyn dusha ka saaray Xamaas.
Isagoo sheegay inay yihiin kuwa hortaagan wadaxaajoodku inuu socdo. Waxaana uu sheegay 7 ilaa 6 toddobaad in heshiis qorshe ah uu geeyey ay Xamaas diiday, inkastoo uu sheegay markii dambe Xamaas inay heshiiska ogolaatay. Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay aqbaleen hadda heshiiskaas, ayuu yidhi, sababtoo ah cadaadis xooggan oo kaga imanayay Israa'iil. Mar uu ka hadlayay haddii uu aaminsan yahay in Xamaas meesha laga saaro iyo in kale, taasi waxa uu sheegay waxaa qaba, ayuu yidhi, in markaa sidaa la sameeyo Israa'iil iyo Donald Trump labadaba. Lahaystayaasha waa in la sii daayaa, tiro la mid ah maxaabiis Falastiiniyiina iyaguna xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii daayo. Waxaa looga hadli doonaa qorshaha maanta. Xamaas ayaa bilowday, ayuu yidhi Witkoff, inay muujinayso inay markaa u furan tahay heshiis. Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay iyaduna doonayso wadahadallada, laakiin labaduba aanay markaa qolo walba ay si gaara wadahadallada u danaynayso. Waxaan aaminsanahay in xaaladda Gaza lagu xallin doono si uun ama si kale, hubaal ka hor dhammaadka sanadkan ayuu doonayaa Donald Trump in dagaalkaas siday noqotoba lagu soo gabagabeeyo. Witkoff oo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd dilka suxufiyiintii dhowaan loogu geystay Gaza ayaa sheegay in dhimashada qof kasta oo rayid ah ay tahay musiibo. Waxaan rabnaa in dhammaan lahaystayaasha lagu celiyo qoysaskooda. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka noqday hadalladii hore ee ahaa in natiijooyin la taaban karo ay ku soo wajahan yihiin marinka Gaza, isagoo sheegay inay waxba ka jirin hadda, xaaladan ay tahay mid aada u adag. Intii lagu guda jiray shir golaha wasiiradu ay yeesheen ayaa waxaa la sheegay in lagu go-aamiyey in kulankan maanta la qabto. Waay marka waxaa leeyahay marka kulankaasaa dhici doona maanta oo Arbacaa, Gaza looga hadlayaa. Ninkan Witkoff la leeyahay marka dhowr arrimood uu tilmaamay oo waraysigiisa aan ka sameeyey. Qeybta koowaad wuxuu leeyahay Trump waxaa ka go-an sanadkan intuusan dhammaan in dagaalka Gaza la joojiyo, si kasta ha lagu joojiyo. Macnaheeda muxuu yahay si kasta ha lagu joojiyo? Haddii wadaxaajoodku hii shaqeyn waayo, xoog xataa ha lagu joojiyo. Marka macnaheedu waxa waaye wax kasta ha qaadatee dagaalka un ha la joojiyo, wixii la dilaa ha la dilo, waa kaas. Midda kale oo aanu ka fahnay waxay tahay in muran fara badan iyo dood fara badan ay ka taagan tahay maxaa ku xiga marka dagaalka uu joogsado, sidee noqon doontaa Gaza, yaa maamuli doona. Taas marka waa dood iska furan mar kasta oo ku saabsan in markaa qorshe laysla ogol yahay la sameeyo. Israa'iil waxay soo jeedisay in halkaa laga saaro Xamaas, hubkana ay dhigaan, ay ka baxaan, markaa Maraykan iyo qolooyin kale ciidamaha la geeyo, iyaduna ay nafisto oo halkaa ay aaminto inaanay waxba uga imaanayn. Marka Carabtuna arrinkaasi qaar baa la wadaa, qaarna way diidan yihiin. Marka adiga doodahaasaa jira. Kolley waa arki doonaa kulankan oo maanta loo ballansan yahay Aqalka Cad inuu ka dhaco, Trump iyo kooxdiisuna ay war ka soo saari doonaan. Qodobka labaad ee barnaamijkeena maanta oo Arbaca oo barnaamijkii ugu horreeya ah, waxaynu ku falanqeynaynaa sheeko ku saabsan ciidanka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen, markii hore waxay lahaayeen askarta ku dhaawacantay dagaalka Gaza ka socda oo 2da sano ku dhowaad socda, 15%, 20%, 10% ayaa maskaxiyan isku buuqay, inta kale way roon yihiin ay lahaayeen. Maanta waxay soo saareen taqriir la yaab leh. Waxay leeyihiin askari kasta oo dhaawacmay, 50% inta dhaawacantay waa waasheen. Baaritaanaa lagu hayaa. Marka maxaa waalay askartan? Ilaahay baa waalay. Maxaa waalay? Maxay dad masaakiinay laynayaan, markaasay maalin walba guriga gubayaan, dad laynayaan. Sidaasaa marka laysku daynaa adduunka? Ma laysku daynayo. Adduun iyo aakharaba Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa qofkii dadka masaakiinta ala-ay. Marka hadda waxay ku leeyihiin 50% khalaas waa waasha. Waxaana laga baqaa intaa harta xataa inay waalato, mogtahay. Waxyaabo la yaab lahaa laga qoray. Marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo saakay warbixin kooban ka qoray sheekadaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen 50% oo askartooda ka mida kuwa dhaawaca ah inay markaa la ildaran yihiin xanuuno dhinaca nafsiga ah oo macnaha maskaxda ay maaragtay isku buuqeen oo ay wareereen. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa si rasmiya u xaqiijisay markii ugu horreysay 50% askarta dhaawaca laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ee dagaalku markuu bilowday, 50% askartii dhaawacantay ilaa haddeer ay la xanuunsanayaan cudurrada nafsiga. Marka waa isku buuqeen, waa wareereen. Marka wareerkaasa iyaguna haysta musiibadu, marka waa iska socotaa. Marka ciqaab ilaahiya meeshaa iska jirta oo socota. Askarigii dhaawacmaba waa waashaalle, saddex hadday dhaawacanto laba waa waalan yihiin. Marka ilaa hadda lama garanayo waxa waalay. Marka meeshaasaa marka iyaduna waa markii ugu horreysaa lagu leeyahay Israa'iil ciidankeedu ay qirtaan. Idaacadda ciidanka ayaa sheegtay leedahay Jaziira oo warkaas laga sii daayay maanta. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee isaguna barnaamijyada wararka cusub ka mid ah, nimankii Xuutiga ahaa saakay waxaa la sheegay mar kale inay weerar soo qaadeen oo ay Israa'iil gantaala kusoo weerareen. Inkastoo Xuutigu aanu weli faahfaahin dheeraada ka bixin, laakiin Israa'iil waxay leedahay saaki nimankii gantaaley nagu soo weerareen, laakiin waa iska caabinay ayay leedahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadaa laga qoray. Afhayeenka militariga ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yeman. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in difaacaadkooda cirka ay ka hortageen aroortii saakay saaruuq ama gantaal ka yimid dhanka Yeman, laakiin waxaa la sheegay in siiriga digniinta ah meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil laga maqlay markii gantaalka laga sheegay inuu ka yimid dhanka Yeman. Marka Yamaniyiintu iyagu maalin laba hadday maqnaadaan meesha waa imaanayaan, gantaal ha ku yimaadeen, daroon ha ku yimaadeen, iyagu markaa wixii tabartooda ah waa dagaalamayaan. Waa nimanka ay Falastiiniyiinta u bixiyeen hiil kale ma lihin aan Xuuti ahayn ay yidhaahdeen. Xuuti cidaan ahayn oo aan hiil ka haysano ma jirteen, inta kale war lay wadaan. Erdogana meel istaagaa maanta dhan, Netanyahu waa saaskan, waa saaskan, waa saas, hebel kalaa meel istaagaa, Sisi ayaa meel ka hadlaa, wuxuu leeya waa dadkan waa in maaragtay gargaarka la furaa. Waxaasoo dhan war waa yidhahdeen. Annaga hal hiilaa haysanaa ay dheheen, wuxuu rabaa ha aado. Annaga nimankaas Xuutiga walaalno ah, nimankaas Xuutiga iyaguna naftay agdhigeen. Joojiya waxa aa wadaan, adinkana waa laydinka daynaa, waxba ha naga dayninay taagin. Inta Gaza aad duqaynaysa annaga waa soo soconnaa, waxaa rabtiin keena. Sancaa la gubay, wax kastaa la sameeyey, waa soo taaganyihin. Adiga waa kaas Abu Yaman meel saar, waa kaas Abu Yaman, caadi ma ah. Qadar xayeysiisa kadib war xiisale oo Suuriya ku saabsanaan idiin hayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta maalin hore weerarkii lagu qaaday waa la kululeeyaa la leeyahy. Weerar gaadma aysan filayn inta kooxdii muqaawamada Jabalu Sheikh ugu tageen ayay nagta ka saareen. Waatay yidhahdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmaa ka dhigin. Nimankii hadda wixii meel soo maraba askara daroonisay ku duqeynayaan. Sheeko cajiiba oo Suuriya ka socota ayaanu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta Suuriya oo maalmahan aynu ka hadlaynay. Waxyaaba kasoo kordheen ayaan rabaa inaan warar cusub idinka dabageeyo saacadihii lasoo dhaafay. Waxay noo joogtay Suuriya inay jabhado samaysmeen, saan halkan idinkaga soo gudbinay. Jabhadahaasu ay weerar ku qaadeen askartii buurta saarnayd, buurta la yidhaahdo Jabalu Sheikh ee magaalada Dimishiq u dhow. Waa tii miiska loo saaray Al-Sharac layidhi heshiisyadii aan isla ogeyn saxiix oo laga sugayo. Sheekadu markay halkaa marayso oo nimankii jabhado inay ku bilowdeen arkeen, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay meel ay joogeen ciidanka dowladda Suuriya inay diyaarado daroona ku duqeeyeen, askar ay ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen. Waa ka shakinay yidhaahdeen, jabhadiyaa moodeyne. Nimanka jabhadaha nafta u keenay, jabhada hadday maqlaan Alqasaam iyo soo xasuustaa. Marka adduunkaa loo neceb yahay jabhadii waxaas.
Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu leeyahay sare ayay u kacday tirada dadka ku dhintay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Riif Dimishiq. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kanaalka wararka Suuriya ayaa maanto Arbacaa wuxuu sheegay inay sare u kaceen tirada askarta Suuriyaanka ah ee iyagu wax ku noqday weerarkii diyaaradaha daroonka Israa'iil ay ku qaadeen meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Alkiswa oo ku taala duleedka magaalada Dimishiq. Tirada dadka dhintay ama askarta Suuriya ka dhimatay waxay gaaraysaa lix weerarkaas oo markaa ay qaadeen diyaaradaha darooniska ee ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira wariyahooda ayaa soo sheegaya in diyaarad daroona Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ay bartilmaameedsatay ciidan ku jiray meel saldhiga oo ciidamada Suuriya ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Al-Xajlah oo ka tirsan magaalada Kiswa. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iiliyiintu inay bartilmaameedsadeen koox kale oo ka tirsan gurmadka oo markaa halkaa u tegay askartii dhaawaca ahayd inay halkaa ka qaadaan in mar kale diyaaradda daroonka ay weerartay. Marka waa wax yaab leh, askartii Suuriya ay weerarayaan, macnaha wixii eriyadaas meelaha kasoo dhawaada ay joogaan. Hadda waxa waaye xaalku waa ku xumaaday. Nimankii jabhadaha iyaguna social mediahaasi ay u isticmaalayaan, mar walba warqaday soo saaraan, waxay leeyahay hadaynaan buurta ka digin waa idinkugu soo fuulaynaa, nagtaa idinka saaraynaa. Nimankaana adduunka waxaa loo necab yahay jabhadaha xagga ka dilaacday, jabhad Xisbullah iyo Xamaas iyo waxa kanay ku wareereen waa dhibtay iyo Xuuti iyo waxa meesha. Marka jabhad kale haddii halkaa ka marka iyaga waxay rabeen inay dowladdan iska handadaan, heshiisya ka saxiixdaan, laakiin dowladdii warkeedii maxaa ka jira? Dowladdii askarteedii hadda iska weeraraysa, waxay leeyihiin nimankii jabhadahan moodayn. Marka xaalka Suuriya isaguna halkaas ayuu marayaa. Wixii warar ay dhammaan arrimaha aynu ka hadalnay kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, fakarkiina iyo aragtidiina qodobkaad is leedihiin waad ka dhiiban kartaan, soo qora. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.